بسم الله والحمد لله واحد القهار عسيس الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، أيها الأحبة في الله، waxaa inoo bilaabanaya su-aalihii uu inooga jawaabi jiray alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar maalin kasta oo Jimco ah saacaddu markay tahay 10 PM, isaga oo weliba safar ku jira ayuu maanta inooga jawaabaya. Allaha barakeeyo, Allah inoo xifdiyo sheekheena. Sheekh Cabdiraxmaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Awalan Sheekh Cabdiraxmaan, maqashaa? Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, mana maqashaa? Wax yar raalli ahaada insha Allahu tacaala. Mud buu kaga jiraa baan malanaya telefoonka insha Allah, wax yar suga insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan.
May maqashaan hadda?
Ha, sheekhuna hadda waa ku maqalnaa insha Allahu tacaala. Cafwan, waa bilaabanayna sheekhuna insha Allahu tacaala.
تفضل إن شاء الله، بارك الله فيكم، تفضل.
وياك sheekhuna. Sheekh Cabdiraxmaan, saa'ilka koowaad waxa uu leeyahay: Sheekh, ma waajib baa qof aan tukan inaad ku tiraahdid tuko oo aad waanisid, oo mar walba isna uu kugu yidhaahdo aniga ayaa la igu leeyahay? Sida ugu fiican ee qofka loo waanin karo ayaan doonaya inaan ogaado buu leeyahay sheekhuna. Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Qofka aanan tukanaynin salaada Ilaahay aanan tukanaynin, qofka diin uma harin. Marka wuxuu la yimid munkar weyn, aada iyo aada u weyn, diinta inuu ka baxana waa khatar u yahay. Waxa qofka munkarka la yimid marka see loo zuulinayaa? Nabiga wuxuu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi. Qofkii munkar arko oo idinka idinka mid ah mu'miniinta, gacanta ha ku zuuliyo, hadduusan kari karaynin ha ku zuuliyo afka, hadduusan kari karayninna qalbiga ha ka zuuliyo. Marka saddexdaas heer ayaa lagaa rabaa meesha ay kuu joogto mar walba oo aad kari karta inaad samayso. Haddaad awood u leedahay qofka inaad edbiso salaadii tukado, ama aad xaakim u tahay, ama aad kari karta inaad gacanta wax uga qabato, gacanta wax uga qabo. Haddaadan kari karaynin, waxaad samaynaysaa afka kala hadal, u bayaani, wacdi, wax u sheeg. Haddii aadan kari karayninna qalbiga ka amar. Marka yani waajib ma hal siyo waajib ah ma jirto marka munkarka la zuulinayo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad insha Allahu tacala saddexaa markaa kari karto inaad yeesho oo aada xeeladaysato insha Allahu tacaala qofkaas sida wax u fahamsiin karto, uga celin karto munkarkaas insha Allahu tacaala. Waajibna kulma hal si waajib kuguma aha inaad uga salaad la-aanta uga celiso. Sidii aad udhici karto uga celin karto salaad la-aanta insha Allahu samee haddii Ilaah yiraahdo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna Faadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay: sheekhu, diintu maxay ka qabtaa marka atixiyaadka loo fadhiyo in farta dhegdheg laga siiyo, la ruxo? Qayb labaad buu qabaya, wuxuu leeyahay: qof muslin ah oo janaase lagu tukanayo, qof gaalihii wax ma kaga tukan karaa? Waqtigii saxaabadane ma dhacday? Falyatafadal.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu ala nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Farta dhaqdhaqaajinteeda xadiisa kusoo arooray nabiga caleyh isalaatu wasalaam ka sugnaaday. Marka taa waa sidaas insha Allahu tacaala. Qofka hadduu taago iyo hadduu dhaqdhaqaajiyo labadaba xadiisa kusoo aroortay. Marka labadaba waa banaantay culamada yidhaahdeen insha Allahu tacaala. Wax dhib waa soo arooreen nabiga alay slam waxaa kasoo arooray inuu yiri Shaydaanku waa uga daran tahay maaragtay dubbo madaxa lagala dhacayo oo kale haddii dhaqaajinta farta. Marka insha Allahu tacaala taas lana haddii la yidhaahdo. Midda kale, qofka mu'minka de wuxuu ku tukada dadka mu'miniinta ku tukada, yani salaad janaasa ka asixi mayso nimaan mu'min ahayn, yani nimaan mu'min ahayn ka asixi mayso. Marka waxa uu qofka ku tukan karo dadka mu'miniinta ah. Hadduu hadda gaal iska soo istaago meeshan waxba tari mayso istaagiisa, waxna ku anfici mayso, ilaa dadka tukanaya waa shufacaa lihada almayit, maydkana waxay u yihiin dad u shafeecayo oo Ilaahay subxaana watacaala u baryaayo in Ilaahay uu dambi dhaafo, loogu duceeyo salaada dhexdeeda, taasaa loogu dan leeyahay. Marka hade gaalna waaba gaal maaragtay, marka waxba asixi maysa tukashadiisa, waxnana u tari maysa joogidiisa meesha, inuu joogin usa joogina waa isku mid. Marka yani janaazada waa sidaas insha Allahu tacaala, wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ahay gabar lagu soo qalay ilmo ilaa muddo 25 beri ka hor ah. Waxaan isu daahiriyey salaad, marka waxa aan ka baqayaa haddii aan foorarsado in meeshay danqato. Marka kursiga aniga oo ku fadhiya ma tukan karaa? Haddaan tukan karase, ma inaan mataqaanayey aan u istaago sujuudda ba? Waxay ka wadaa, ma inaan u istaaga ba salaada?
Bismi llah, alxamdulilah, sala allahu ala nabi Maxamed wala sala ajmaciin. Haddaad qalan tahay, haddaad qalantoodan istaagi karaynin, karitaanka salaada istaagaadan karaynin, yani waxaa kamid ah inuu xanuunkii kugu kordhaayo ama ay ku xanuunayso. Marka haddii xanuunka ama kugu kordhaayo ama ku xanuunayso, waa lagu ogol yahay marka inaad fariisato. Haddaadan sujuudi karaynin, sujuudi waxaad samaynaysaa imaa wax la yidhaahdo, oo waa ishaaraysaa oo keliya. Marka haddaadan kari karaynin sujuudi, haddaad sujuudi karto waana sujuuddaa. Haddii aad masalan istaagna aadan kari karayn oo aad fadhiisato oo aad sujuudi karto, intaad fadhiisato haddaan kursi ku fadhin, haddaad sujuudi karto fadhiiso oo sujuud. Haddaadan sujuudi karaynin adoo dhulka fadhiyo, marka sujuudi ishaar oo ishaaro ku tuko. Ishaarada waxaa loo jeeda sujuudi ma dhamaystirna, waad isyara rukuucdaad foorarsanaysaa, sujuuddana waad ka hoos marinaysaa rukuucdii, labadii sujuudood waa inay ka hooseeyaan. Marka saasaad u tukanaysaa. Fattaqu llaha ma statactum, ilahi subxaana watacaala. Waa salaatu ahli acdaara la yidhahdo, dadka cudurdaarka le salaadooda, salaada dadka fiyowna si ay u tukadaan, dadka aan kari karaynina waxay u tukadaan sida loogu talagalay oo ruksada loo siiyey, shareecada u siisay, saasay u tukanayan. Marka insha Allah saha u tukata haddii ilaah yidhaahdo, wa billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meel digaaga lagu qalo. Waxa ay naga gooyaan lacag ay yidhaahdaan 401(k). Waxay noogu daraan lacag intaay naga gooyaan in kale iyaga ku daraan. Marka waxa aan oga shikiyey ribo. Ee sheekho, arrintaa iga waran.
Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu ala nabina Maxamed wa sala ajmaciin. 401(k) ga waa wax la yaqaan oo qofka lacag laga gooyey, lacag ay kugu daraan companiga ayaa la isku daraa, marka waa lagugu shaqaynaya. Haddii marka companiga, culamadu waxay yidhaahdeen, haddii companiga uu ka shaqeeyo wax yani xalaal badan, xaal mooda noqon karaan kulligood 100%, laakiin wax xalaal u badan haddii ay ka shaqeeyo companiga, masalan yani meel 10% waxaa ku jiro wax yaroo xaaraan ah, laakiin qaalibka waxa uu ka shaqeeyo companigaas waa wax xalaal ah. Haddii companigaas ka shaqeeyo 401(k) ga waa lagu darsan karaa, yidha culamada yidhaahdeen, waa looga faa'iideyn karaa qofka shaqaalaha ah ee ka shaqeeya companigaas, masalan yani computer uu ka shaqeeya, waxyaala kale uu ka shaqeeya, marka waa loogu dari karaa si hadhowti marka uu shaqada ka tago uu wax u haysan karo xoogaa gacan qabsi ah, taasaa loogu talagalay. Marka combaniyada marka ku xiran tahay sida ay yihiin, culamada xataa way qoreen nisbada, waxaa la isku dayay in la qoro combaniyada nadiifta ah xoogaa iyaga waa la liisgareeyey, meelo waxaa jira liis laga helaayo, hadda horteyda ma yaalo, laakin insha Allahu tacaala Marka 418 401(k) ga waa sidaas xaalkiisa, insha Allahu tacaala. Wa billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay: Sheekh, waxa aan deganahay guri aan ku qaatay ribo. Qof baana waxa uu igu yidhi ilmihii ku dhasha xalaal ma ahan, oo xataa waxaa dhici karta inay ishaweystaan. Ma run baa, sheekhow? Ilaahay xaqa kama xishoodo, aqoonna uma lihi, buu saa'ilkaasi leeyahay. Falyatafadal.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu ala nabiyina Maxamedi waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Guri ribada waa xaaraan, guryaha riba in lagu qaato waa xaaraan. Ilahayna waa nacladay subxaana watacaala, ilahayna waa tirtira, yamxaqu allahu riba wayurbi sadaqaat. Ilahay waa xarimay Allah subxaana watacaala gurigaas. Ama may maqashaan?
Si fiican, sheekhuna.
Marka guriga ribadiisii waa xaaraan, waa gaar. Ama laakiin qofkii degay gurigaas ilmihii ku dhasho waa xaaraan, arrinkaas sax ma aha, sax ma aha. Ilmaha xaaraannimadu xalnimadu waxay ku xiran tahay nikaaxa ilmahaas, reerkaas siday isu qabaan ayay ku xiran tahay. Nikaaxa sharci ma yahay mase sharci ma aha, taasay ku xiran tahay. Marka hadalkaas waxba kama jiro, waa hadal khuraafaad ah oo aan sax ahayn. Marka insha Allahu tacaala, wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay: haddii qof uu ku dhaco sino isaga oo guri leh, waktigaana uu ahaa qof diinta aan ku wanaagsanayn, xijaabna aan qaadan jirin, haddana uu xaqii iyo diintii usoo laabtay, ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, si joogtaana xijaabka iyo salaatuleilkana uu u tukado, waxii qofkaasi markii hore uu sameeyey toobad ma leedahay, ayuu leeyahay qofka saa'ilkan. Falyatafadal.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed sal ajmaciin. Waa leeyahay tooba qofka. Toobatu tajibu maa qablaha, toobada waxay goysaa wixii ka horreeyey. Marka iyadoo reer le haddii zina samayso qofkii, reerkii ma ka furmaya oo nikaaxii ma baaba'aya mase ma baaba'aya? Masaladaas masala culamada ay ka doodaan. Culamada qaarkeeda qabto inuu nikaaxii fasaqmayo mar haddii uu gabadhii iyadoo nin qabta ay zinaysato, culamaa qabta sidaas. Laakiin sida raajixa oo xooga leh oo culamada u badan tahay, daliilkana uu xoogan yahay, waa inuusan aysan furmaynin oo aysan fasaqmaynin, nikaaxa uusan fasaqmaynin. Marka hadday tooba keentay, Ilahay u tooba keento, toobadeeda Ilahay u aqbalaya subxana watacaala. Attaa'ibu min adambi kaman laa damba lah. Qofka dembi ka tooba keeno wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn oo kale. Yani atooba tajibu maa qablaha, waxa ka horreeyay goysaa. Marka shaydaanka yuusan maaragtay ku waswaasinin. Mar hadda Ilahay uga tooba keentay, Ilahay subxaana watacaala horay u soco, khayrka samee insha Allahu tacaala. Wixii horena Ilahay baa kaa dhaafa insha Allahu tacaala. Wa billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay: waa gabara, ninkaygu waa nin aad u afxun oo mar walba i caaya, xataa ilmaha hortooda ayuu iga horcayaa, salaadana ma tukado. Haddii aan isku diido amaba aan diido inaan gogol la wadaago, ma dembi baa ku jira? Allah ku barakeeye, sheekhunahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu ala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dembiyaa ku jira inaa isu diido mar haddii afxumada waa wax aan la ogolayn sharciga. Yani qofka muminkaa ma ah uu yihi nabiga alayh isalaatu wasalaam qof badiy ah oo faxaasha ma aha, qof af xun oo hadal xun oo dadka caaya, khaasatan xaaskiisa oo ah sharaftiisii isaga. Qofka xaaskiisa waa sharafkiisii. Marka haddii ilmaha lagu horcaayana waaba kasii daran tahay. Ilmihiiad waxaad u sheegaysaa inay hooyaday tahay, hooyadood tahay, qof xun inay tahay oo qof liita ay tahay. Ilmihina waa caynayaan beri, iyada waa caynayaan, way liidayaan. Meeshay kor u arkaayeen oo hooyo weyn u arkaayeen oo ku dayanayeen oo jeclaayeen, waa nacayaan, waa caasi noqona, ilmaha naarisaa ku galaya, adigaa sabab u noqdayna. Marka arrinkaani sax ma aha. Dadka afxumada oo haweenkooda caayo, maaragtay, arrin saxa maaha. Arrinka diin ahaan saxu ma aha. Ilahayna waa ciqaaba qofkaas subxaana watacaala afka xun leh oo aad iyo aad u hadalka xun leh. Marka ilaah lagaga cabsoodo. Hadalka suuqa aad ku leedahay, ciyaar suuqa aad ku leedahay, xaaskaada ha ku dhihin.
Ama wax xun oo wax xun afkaada habarinba sida. Marka afxumadaas lama ogola, taa lama ogola. Salaada uusan tukanaynin waa dhib. Salaad la-aanta waxay keenaysaa qofka inuu diinta yani culamada qaar waa ka baxo. Marka hadduu salaad la-aanta yahayna waa u fasaxan tahay adiga inaad tiraahdo, inaad faaruqdo oo lagu ogol yahay shareecada islaamka, oo aad tiraahdo yani kuma doona, kulama noolaanayn iyo fasax, sidaas aad marka uga tagto waa la ogol yahay sharcan. Ama inaad gogosha diido waa dembi kale. Gogosha inaad isu diido, nabiga alayh salatu salam wuxuu yihi: "Ida daca rajulu mar'atahu ilaa firaashihi faabad lacanat almalaa'ikata xata tusbix." Haddii ay ninka haweentiisa ugu yarto gogasha oo ay diido, malaa'igta nacladaysa ilaa waaga uu ka baryo. Waa dembi weyn oo kabiira ah. Adiga marka dembi weyn ha gelin ilaa xarigiisa aad kala baxaysaan, maaragtay ha isu diidin sharcan, yani dembiyaad gelaysaa, taa ku gelaysaa insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay: Sheekh, awalan aad baan u salaamayaa. Sheekho, su-aashaan qabaa waxa ay tahay, waxaan ahay gabar nurse ah, waxaana ka shaqeeyaa cisbitaal qeybta wadnaha. Mararka qaarkood waxa ka mida, bay tiri, dadka patientka ah rag oo aan arko, maxaan ku irahday, cawradooda. Markaas ma dembi baa igu socdaa, sheekhuna? Alla barakeeya, bay leedahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu ala nabiyina Maxamed wala sal sl ajmaciin. Dabcan lama ogola gabadha muslimada inay nin ajnabiga cawradiisii aragto, taa lama ogola sharcan, ma banaana, waana dembi, dembiya kugu soconayo. Marka shaqo aadan nin cawradiisa arkayna raadso insha Allahu tacaala, ama haween ka shaqee ama maarata caruur, sidii kaloo aad u shaqayn karta insha Allah. Qofka muslimka ahna waa qof xadadan waxyaalaha sida gaalada uma furnid, waa in waxyaala ay diinta kaa celisaa oo diinta ay kaa hortaagta waxyaalaha qaarkood oo aadan samayn karin, mise shaqada ma geli karo, diinta ay diidaysa, waa inaad tirahdaa. Marka taas insha Allahu tacaala cawrada nin ajnabiga cawradiisa iyo taabashadiisa iyo lama ogola shareeca islaamka. Marka insha Allahu tacaala waa ku dambaabaysa, shaqo kala raadsa haddii Ilaah yihahdo. Waana masala runtii aad iyo aad u dhib badan, dad badan oo wadamada gaalada la yimid waa wax badan oo dhib ahaa jiro. Marka insha Allahu tacala bal raadsa shaqo kale haddii Ilaah yihahdo. Haddii aad taa tahay shaqadaada keli, ama inaad ka wareegta isku day oo meelo kale aad u wareegto aadan la kulmaynin ninka ajnabiga iyo cawradiisa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, waa nin ee waxa aan qabaa xaas, Ilahina waxa uu iga siiyey awlaad. Marka waxaa dabeecad u noqotay inay carruurtii nacdasho ama amaba ay haddana ay inkaarto, buu leeyahay. Marka nacdashaas iyo inkaartaasi ayay ku seexisaa wayna ku soo toosisaa. Arrintaa iyadaa diintu maxay ka qabtaa? Maxaad se kula talin lahaydeen, sheekhuna?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu ala nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi waslm ajmaciin. Haweenta dhaqankaas leh ma aqaan yani siay tahay xaalkeeda. Runtii waa dhaqan aada u xun oo habaarka waxa laga yaaba ilmihi inay jeceshahay, haddana ay iyadu inay ku habaaraysa inay ilmaha xumaadaan ayaa laga yaabaa. Marka hadalkaas, hadal habaarka ilmaha iyo nacladooda iyo hadal xun in la yidhaahdo ilmaha ama wax xun maarata loogu yeero, arrinka Ilahay sharcigiisa ma ogola subxaana watacaala, waa arrin xaaraan ah. Yacni waxaa laga yaaba niyad inaysan ka hayn iyada, laakiin inuu Ilaahay aqbalaa dhici karto. Nabiga dameer la nacladay uu yihi: "Dhaafiya, iga reebi, raaci mayso dameerkaana ha nacla, gaadiidkaa nacladeen raaci maayo." Nin gaadiidkiisa nacladay uu maqlay nabiga, markaasuu yihi: "Raaci mayso qof wax la nacladay, dhaafiya." Marka ilmahaadii habaar iyo naclad iyo haddaad yani galab iyo subaxaad la taagan tahay, arrinkaa waa adigoo ilmahaadii baabi'inayo, halaagayo kay lamid tahay. Marka arrinkaas Ilahayna waxaa dhici karta saacatulijaaba inuu ku aadiyo, laga ajiyo waa dhici karta. Marka arrinkaa lama ogola insha Allahu tacaala, hala wacdiyo gabadhaasna, culamada ha loo geeyo, Ilahayna ha ka cabsato subxaana watacaala. Ilmaha habaaridooda iyo naclad siyaalo badan oo loo canaanta ilmaha jiro oo loo edbiyo, shareecadu waa ogashahay edbinteeda, laakiin habaarku kuma jiro iyo naclada iyo cayda maarata ilmaha kuma fiicnaada, waxna ma hagaajiso. Waxaa lagaa rabaa marka inaad insha Allahu tacaala aad wax hagaajisaan, hadalka xumada iska ilmaha la barin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran, sheekhuna Faadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, waa nin ee xaaskaygu waxay iska xiirtay timihii gebi ahaanba, waxa ay la sintay dhulka iyadoo aan igala tashanin. Marka arrintaa diintu miyay u banaynaysaa? Marka culimada waxaan ka codsanayaa in arrintan ay naga siiyaan jawaab waafiya. Falyatafadal sheekhuna.
Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu ala nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Gabdhaha haweenka inay madaxooda xiraan waa xaaraan, waa sharcan, yani diinta ma ogolo, sharcan waa xaaraan, ma banaana. Hadday gaabiso, xoogaa yara gaabiso, dhib ma laha insha Allah, hadday gaala isu ekaysiinaynin. Laakiin ama haddii xanuun wax darteed u yimaado oo xanuunkaa darteed markaa dhakhtarku yidhaah laga xiro, ama dakar ama nabar yimaado ma ahe, laakiin inay timaha xiirto ma banaana sharcan. Marka dembi iyo xaaraan ay gelaysaa qofka, dembi iyo xaaraan. Waa inay ogaadeen gabdhaha muslimaadka ah inaan loo ogolayn madaxood inay maluuqdaan sida gaalada oo kale, sida gaalada oo kale, insha Allahu tacaala. Marka arrinkaa waa xaaraan, wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, haddii ay gabar ciyaalkeedu dhasheen meher la'aan oo haddana nin guursatay oo ay Allah subxaanahu watacaala u toobad keentay, ninka ay guursatay ciyaalka aabahood miyuu noqonayaa mise wuu gooyaa? Su-aasha labaad waxa ay leedahay waa su-aal kaloo taa u dhow. Haddii nin uu iga rabo bay leedahay guur, waa gabadh kaan malaynayaa, oo waalid oo ninkaasina waalidkay uu caayi jiray, balse haddan uu cafis weydiistay oo ay cafiyeen, ma igu xirmaa? Falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
Bismi llah, alxamdu lilah, sala allahu ala nabiyina Maxamedin waali saxbi ajmaciin. Ilmaha aaba la-aanta ahay hore, ilmahaas waa ilmo aan aaba lahayn dabcan oo sharci aan ku dhalanin. Ilmahaas hooye way u tahay xagga nasabka, xurmada, xagga xaaraannimada waxay u noqonaysaa xagga nasabka xurmadii way imaanaysaa, waxay lamid tahay ilmo aad caadi loo dhalay oo kale. Marka ama ninkan kale oo isagu adiga ku guursaday, ilmahaas sidaas oo kale wuxuu unoqonaya aabo kale u noqonaya isaga, oo xagga xaaraannimadii wuxuu noqonaya sida aabahoo kale u noqonaya, oo xagga xurmadii way joogaysaa. Laakin dabcan ilmaha ma dhalna isaga, insha Allahu tacaala, laakin xagga xurmada waa joogta. Sideedaba ilmaha aan sharciga ku dhalanin, yani xagga xiriirka, yani ama yani xagga marka la yidhaahdo nasabnimada, xaaraannimadeedi way joogaysaa. Laakin hadduusan ilmihii asaga sharci ku dhalin, ilmo ma dhexlaayan asagii, aabo sharci a ma aha, aabo sharci a ma aha. Yani marka wuxuu u yahay yani aabo u noqonaya oo kale, oo waa ka xaaraan gabadha masalan ay dhashay islaanta oo ay ku dhashay aaba la-aanta, waa ka xaaraan isaga, wuxuu noqonayaa aabo u noqonaya gabadha oo kale, insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'iladan kalena waa gabadha, waxa ay leedahay waan iscaddeeyaa oo ninkayga ayaan isku caddeeyaa oo isu qurxiyaa, niqaabna waan xirtaa si dadka kale ayna ii arkin, marka ma dembi ayaa igu socda? Falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu ala nabiyina Maxamed wa saxbi ajmaciin. Iscadaynta haddaa ujeedo midabkaygaan bedelaa, daawaanka ismariya, kimikaan midabka iska hoola, oo gabadhiyo madow oo waxay soo bixisa qof cad oo European oo kale oo cadaan ah, taa haddii aad ula jeedo, taa ma banaano sharcan. Daawada kiimikada ama ninkaada isu cadday ama qof kaleba isu caddaynaya, taa lama ogola. Ama wixii kaloo isqurxin ah oo shareecada ku ogoshahay, ama isnadiifinta ama ishagaajinta ama inaad ismariso creamkaad is asturtana, taa waa lagu ogol yahay sharcan insha Allahu tacaala. Ama laakin kiimikada iyo waxaan hadda maaragtay Soomaalida yiraahdeen maaragtay doqon iyo habeena madoobay yidhaahdeen qaarkood, Doqon iyo habeena madow, doqon iyo habeena madow bay yidhaahdeen, oo naag madow maba jirto, wada cad yihiin dadki. Haraggaa la iska siibay oo waxaa laismariyey waxaa jirnay oo aan khayrka lahayn oo kimikada ah. Marka taa lama ogola, waa xaaraan. Bilahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, waa gabara, nin ayaan isguursanay oo fourkii ilaa haddana wax ubada isma aanaan dhalin. Markii aan ku idhi aan kala tagnayna wuu diiday, adna ubad ayaan u baahanahay. Maxaad igula talin lahayd oo igu habboon, sheekhuna abilaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Awlaad Allah idin siiyo. Ilahay waxaan idin weydiinaa, aamiinna u dhaha dadka aan dhegaysanayo, Ilahay awlaad saalixiin ha idin siiyo. Ilahay baa ilmaha bixiya subxaana watacaala. Marka waxaan dhihi lahaa bal xoogaa sug, haddii ay suurtagal tahay in Ilahay ilma idin siiyaa laga yaabaa insha Allahu tacaala. Haddii ay suurtagal noqon wayso oo aad waktigii dhaqmaha ka baxayso, waqti ilma dhalka inaad ka baxdaa dhici karta, ilmana aad u baahan tahay, marka ka dalba isaga insha Allahu tacaala in uu yani ku faaruqo. Waa suurtagal, waana asbaabahay kamid tahay lagu faaruqi karo ninka haddii ay ilmo la-aan meesha timaado, gabadhiina ay ilmo rabto maaragtay insha Allahu tacaala. Marka Ilahay se subxaana watacaala awlaad ha idin siiyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, waxaan maqlay dadka xoolaha qala oo ka ganacsada waa dembiilayaal. Sida haddaan ari qalo maalin kasta oo aan ka ganacsado, ma dembi ayaan ku jiraa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Masaladaas waa masalo gaalo kasoo jeeda asalkeeda. Xoolaha la qalayo wax dembi ah ma laha. Ilahay baa noo abuuray subxaana watacaala. Huwa aladi khalaqa lakum ma fi jamiican, ilah yiri. Ilah waa kan idin abuuray waxa arlada yaallo oo dhan. Marka xoolaha waxna loo abuuray inaan qalano oo aan cunno oo aan ka ganacsano. Marka qofka maalin walba kawaanka joogo, geela qalaayo oo ariga qalaayo oo xoolaha qalaayo, wax dembi oo uu galay ma jiro aslan, wax dembi oo uu galay ma jiro. Bal waxay kasoo jeedaa caqiidada nimankan la yidhaahdo maaragtay buudiistaha iyo meelahaasay ka timaad, qoladan hinduuska iyo oo waxay leeyihiin xoolo nool annaga nafta kama goyno, laakiin haddii hilib lasoo bislay waa cunaa, hilib haddii lasoo qof lasoo qala waa cunaynaa, laakiin annagu maaragtay. Marka waa nooc ruux caabud ah oo caqiida asal ahaana meeshaasay kasoo jeedaa. Dadkana waa inay ka fiirsanaa arrinka. Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam 60 neef oo geel uu gacantiisa ku qalay, 60 neef uu gowracay, isaga gacantiisa ku gowracay nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, isagoo Ilaahay ugu dhawaanayo subxaana watacaala. Marka xoolaha la qalaayo Ilahay aa loogu dhawaanayo subxaana watacaala. Waxaa la rabaa keliya sida loo qalaayo in la hagaajiyo. Idaa qataltum fa axsinu alqitla, saasuu nabiga hadda wax gowracaysaan hagaajiya, saa wax u gowracaysaan. Waliyuxida axadukum shifrata, mididiisana ha afaysto qofkii wax gowracayo. Taasaa yani lis amray. Laakiin xoolaha gowracidooda iyo hilibka ka shaqaysigiisa iyo waa wax wana dadka aad ba u sarfigaraynaysaa, Ilahay ajar uba kaa siina subxaana watacaala. Marka wax dembi oo kaasoo gaara haba yaraatee ma jirto. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran, sheekhuna faadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, nin Soomaali ah ayaa lacag loo tiriya wingareeyey, waxa uuna igu yidhi $50,000 ayaan ku siinayaa. Maadaama aanan lacagta anigu wingaraynin, xaaraan miyay igu tahay lacagtaasi haddii aan ka qaato, mise waan iska dhaafaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu ala nabiyina Maxamedin waali saxbi ajmaciin. Lotriga waa xaaraan, waa khamaar, waa khamaar, waa lotriga maqlaysaan meelaha yaal. Macnaha shilin dhiga adiga, hebelna shilin uu dhiganaya, 1 milyan oo qof a shilin shilin dhigato, marka 1 milyan aad qaadanaysa adiga. Marka waa khamaar, marka lama ogolo, waa xaaraan. Waa xoola aad og tahay inuu xaaraan yahay, marka ha ka qaadanin, ha ka qaadanin, waa xaaraan. Wabillahi tawfiiq. Waxaa la ogol yahay isaga haddii xoolahaas soo galaan xaaraanta ah, waxaa la ogol yahay in lagu bixiyo hadduu rabo inuu ka takhaluso masaalixda muslimiinta ama danaha guud ee muslimiinta ah in lagu bixiyo waa la ogol yahay sharcan. Masalan dana guud oo muslimiinta ay leeyihiin in lagu bixiyo, sida xoolaha ribada kaasoo galo oo kale, yani ama yani xoolaha la waayo wixii iska lahaa, masaalix muslimiin waa lagu bixin karaa. Marka ama danaha Danaha guud ee muslimiinta. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran, sheekhuna. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, waa gabare, waxaan helay dhiiggii caadada, markaan iska daahiriyey 4 beri kadib ayaa waxaan helay dhiig kale. Marka ma waxa aan waxaan rabaa inaan ogaado, ma waxa uu noqonayaa dhiiggii caadada oo salaada miyaan joojiyaa, mise magac kale ayuu yeelanaya? Falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu ala nabiyina Maxamed wa saxbi ajmaciin. Dhiigga caadada waktigiisa haddaad taqaan, haddii uu waktigii caadada ku hayn jiray hadduu weli ku dhex jiro oo maalmahaas dhiiggii ka aadna dhiiggii weyso, weli waxaa ku dhex jirtaa waktigii dhiigga. Haddii marka muddadii caadada aada lahaan jirtay ay dhaafto, mase 6 berigu ku hayn jiray dhiigga ama 3 berigu ku hayn jiray, waa kaa dhamaaday, waa qabaysatay, waa isdaahirisay, xoogaa yar kadib haddana waxaa isarta dhiigga kugu soo noqday. Marka ha tukanina, sug dhiig inta uu ka istaagayo. Ilaa 15 beri waa lagu ogol yahay. Ilaa 15 beri marka dhiigga hadduu ka istaago, marka wixii ka dambeeya waa qabaysanaysaa, salaadaadii waa tukanaysaa. Kadibna yani dhiiggaas wuxuu noqonaya dhiig fasaxaad oo noqonaya, damul xayd waxay culamada damul istixaada ama dhiig furan waxay dhihi jireen culamada ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran, sheekhuna fadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, waa gabar eh, waxa aan ku jiraa ciddadii furidda. Marka maadaama ciddadu ahayd 3 dhiig, haddii dhiiggayga uuna sax ahayn, ma waxa aan tirsanayaa 3 bilood? Waxaan rabaa inaad ii caddayso waxa aan sameeyo. Falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu ala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Dhiigga hadduu dhiigga ku dhaco haweenta, waxaa laga rabaa inuu 3 dhiig ku dhaco ama 3 goor inay daahir noqoto. Marka saddexdii dhiigay ku cidda tirsanaysaa. Waa la furay, dhiiggii dhiiga ku dhacay, dhiiggaas markuu ku dhaco ka qabaysato, kii labaad ha ku dhaco ha ka qabaysato, ka saddexaad markuu ku dhaco ay ka qabaysato, markaasay ay ciddadeedii dhamaatay. Haddii marka ay masalan dhiiggii wareer ka galo, masalan dhiiga hadduu ku dhacay, 2 bilood kadib uu dhiig kale ku dhacay, 2 bilood kale kadib uu ku dhacay dhiiggii, see la yeelayo? Su-aasha hadda say ku socoto waa saasaan filaya. Waxay hadduu dhiiggiiba ku dhacayo, waxay sugaysaa dhiigga, dhiiggaasay ku cidda tirsanaysaa marba hadduu dhiiggii ku dhacayo. Hadduu dhiiggii ka istaagayna, waxay ku cidda tirsanaysaa kuwa 3da bilood tirsanayo. Hadday uur leedahayna, uurka intay ka dhashay ku cidda tirsanaysa. Saasaa Ilahay u qaybiyey subxana watacaala: wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Kuwa uurka leh muddada ciddadooda waa ay uurka dejiyaan. Hadday dhiiggii salaasata quru, kuwa yarka ah iyo kuwa ka quus, wallahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhur. Saasaa Ilahay u gooyey subxana watacaala. Marka dhiiggii ku xisaabsanaysaa wakti kasta ha qaatee. Bilahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran, sheekhuna. Saa'ilkan kalena waa gabar, waxa ay leedahay, waxaan ahay gabar single mother ah, welina aan xajinin, laakiin awooda oo aan haysan muxram. Waxaan dhalay wiil, wiilkaasi oo aad iyo aad iiga fog bay leedahay. Kadib waxa ay leedahay, maxaan sameeyaa? Waxaa kaloo ay leedahay, hooyaday waxaan lacag ugu dhiibay walaashay si ay uga soo xajiso, arrintaa iyada ahina miyay bannaan tahay? Falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Walaasha inay ka xajiso hooyada waa bannaan tahay, dhib male insha Allahu tacaala. Taa haddii iyada horey u xajisay. Ama maxram la'aanta, haddii aadan maxram haysan xaj kuguma waajibin insha Allahu tacaala. Iska joog ilaa maxram aad ka helaysa haddii Alla idmo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran, sheekhuna. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, walaal, waxa aad sheekha ii weydiisaa, waxa aan maqlay qofka dhul gaalo ku dhinta xaalkiisu inuusan habboonayn oo janno inuu gelayo shaki ku jiro, maxaa arrintaa ka jira? Falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu ala nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Gaalada in loo haajiro wadankooda oo dhulka muslimiinta laga haajiro waa la nahiyey, ilaa in ay duruuf timaada ma ahe. Marka saasaa loo nahiyey sideeda.
Ama laakiin qofka mu'minka ah meel kastuu ku dhinto, hadduu camalkiisa fiican yahay oo saalix yahay oo qof mu'min oo diintiisii makansaday oo diintiisii ku dhaqmayo uu yahay, qofkaa jannuu gelaya insha Allahu tacaala, Ilahay hadduu ogolaado. Oo ku dhintay darteed yani janno looma diidayo, taas maaha macnaheeda. Sida Asif Mizaxim imraatu Fircawn, haweentii Fircawn uu qabo, gurigii Fircoon joogtay, ayaa Ilaahay ammaanay subxaana watacaala oo tiri: "Ilaahu guri janno iga maaragtay iga dhis, rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajnii min fircawn wacamali." Fircawn iyo camalkiisana Ilahay uga badbaadi. Marka haddii ay islaantii Fircoon muuminad ahayd oo Ilahay mithaal uga dhigay dadka mu'miniinta, wadaraba allahu masala aladiina aamanu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Haddii marka Ilahay uu ka dhigay sidaas subxana watacaala, qofka hadduu iimaankiisi fiican dhulgaal uu ku dhintay darteed, yani ma aha naar kuma galayo.
Ha, fale tafadal sheekhuna, waa ku jirtaa.
Tafadal, su-aashii maxay ahayd?
Su-aashii waxay ahayd
Qofka gaal ku dhinta dhulkiisa.
Ha.
Waa dhamay, may maqlay? Soo ma maqlaysa jawaabta?
May sheekhuna, noogu soo celi, waad naga go'day.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wa saxbi ajmaciin. Qofka dhulka gaala in loo haajiro yani waa la reebay, waa la nahiyey, xadiisaa kusoo aroortay, ilaa duruuf inay jirta ma ogiyo qofka ku kalifaysa. Waa masale maaragtay aada looga hadlay. Duruufta maxay noqonaysaa, maxay tahay, waa masale gaar ah aada looga hadlay. Ama qofka hadduu ku dhinto dhulka gaalada, ma aha yani naar hore in laga geynayo uusan jannaba gelayn, sida hadda su-aasha u dhigan tahay, ma aha sidaas. Waa qofku wuxuu ku xiran yahay camalka uu sameeyey. Hadduu dhul gaalo ku noolaayo mu'min yahay ama dhul gaalo ku dhintay, marka jannada waa gala Ilahay idankiisa insha Allahu tacaala. Wixii kaloo dembi oo hijrada looga qoro waa gaarkeeda, iyo hadduu inxiraafo asaga oo diintiisi ka inxiraafo oo xumaan galo, marka waa gaarkeeda. Laakiin qofkii iimaan ku dhintay oo dhul gaalaba ha ku dhintee, qofkaas yani janno waa gala insha Allahu tacaala. Dadka muslimiintana waxaa lagu dhiirigelin dhulka muslimiinta inay u haajiraan oo ku noolaadaan, taasaan ku dhiirigelina, sababtoo ah dhulka gaalada waa lagu milmaya, waxay keenaysaa qofka inuu ku milmo dhulka ama diintiisii daciifto insha Allahu tacala. Wabilahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran sheekhuna. Su-aasha ugu dambaysa oo laba qaybood ka kooban sekada ayay ku saabsan tahay. Saa-ilkan waxa uu leeyahay: sheekh, waxaa la sheegaa lacagta sekada in looga qiyaas qaadan jiray waagii hore dahabka iyo fidada, laakiin waayahan dambe sida caamka ah oo aan ka maqlo culimada inay yidhaahdaan 2.5 in lagu bixiyo sekada. Masaladaa xaggee looga qiyaas qaatay buu leeyahay. Qayb labaad baa jirta oo iyaduna isla sekada ah. Wuxuu leeyahay sekada waagii hore waxaa maaragtay lagaga qiyaas qaadan jiray dahabka iyo qalinka, marba kii maxaan ku idhahdayey yar buu leeyahay, laakiin beryahan dambe wuxuu leeyahay dahabkun baa laga qiyaas qaadan karaa, yani seebaa qalinkii looga tegay buu ka wada. Tafadal mashkuur waa maajura.
Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu ala nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Dahabka iyo qalinka waxay ahayn lacagtii la isticmaali jiray waktigii nebiga alayh isalaatu wasalaam. Dinaarkana wuxuu ahaa dahab uu ka samaysnaa, Dirhamkana wuxuu ka samaysnaa qalin. Marka saasaa loo bixiyey, qiyaasta looga dhigtay zakada wixii lacag ahaan loo isticmaalayo in dahabka looga qiyaas qaato iyo qalinka labadooda. Marka waana isku mid markaa la leeyahay 2.5-ka percenti marka la leeyahay, yani 85-tii gram oo dahabka laga rabay zakada in laga bixiyo, 85 gram waa inta ugu yar oo laga zakeeyo, inta ugu yar oo laga zakeeyo intaas rubuc lcushur, rubuc lcushra laga bixinaya. Rubuc lcushurka laga bixinayo, rubuc lcushur micneheedu waxa waaye 1.40, yani waa rubuc lcushur. Marka cushurkii rubciisii waa 140, 1/40. Marka haddii lagu bixiyo rubuc lcushurka lagu bixiyo iyo 2.5 haddii lagu bixiyo, isku qiimay imaaneysaa, isku miday imaaneysaa, may fahamteen? Marka oo rubuc lcushurka iyo 2.5-ka waa isku mid, waxba kama yani kama duwana. Haddaad ku bixiso rubuc cushurka dahabka looga bixiyo, masalan 200 oo gram oo dahabaad haysataa, haddii aad 40 qaybiso waxaa ka baxaya 5 gram oo dahab ah. Markaa uqaybisa 40, 5 gram oo dahab ah ka baxayso. Marka waa rubucul cushurkii waay. Markaa 5 gram oo dahab ah. Haddii aad dahabka lacag ka dhigto oo lacag aad u bedesho oo rubucul cushurkaas aad ka bixisana, isku qiimayo imaanaya, isku intiiba imaanaysa. Marka halkaasaa laga keenay asal ahaan qiimaha wax lagu cabirana ama qalina maxaa looga dhigo ama dahab looga dhigi waayo, labadaba waa isku mid. Yani dahabka inta udhigantay qalinka 200 oo inta udhiganto fidada qalinka ah iyo dahabka isku siyay imaanayaan, waxba ma kala duunaanayaan. Marka waxa laga zakeynayo waa cabirka dahabka lagu wadaa, qiyaastana waa sidaas oo naska yani xadiiska uu cadeeyey inta laga qaadayo dahabka. Sidoo kale lacagahana waxaa lagu qiimeynaya dahabka. Lacagta kuu taalo aad ka zakeynayso waa in ay ugu yaraan waa inay tahay 85 gram lacag qiimaheeda u dhikamo. Gramka qiimihiisa waa la yaqaanaa suuqa uu ka joogo, marka lacagtaasa lagu qiimeya. Lacagta haddii account kugu jirto oo sanad kasoo wareego, ugu yaraan sanad hadduu kasoo wareego, markaas waxaad bixinaysaa 2.5. 2.5 waa rubucul cushurki naftiisii, waa wax weyn ma aha, wax meel aad kala aadeysa maaha oo sawirka laga sameeyey maaha. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhuna Faadil. Ugu dambayntii, insha Allahu tacaala, kelmadaadii iyo ducadii, oo weliba ducada walaal qolka maaragtay walaalahan ka shaqeeya kamid ah oo reerku ka xanuunsan yahay, gabar awlaad doonaysa, iyo weliba maxaan ku yidhahdayey gabar kaloo iyaduna xanuunsan oo haddaba Ibnu Xuseen iisoo sheegay, insha Allahu tacala, iyo dhammaanba muslimiinta inta qolka ku jirta iyo inta ka maqanba. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu ala nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Kelmadeyda insha Allah waxay ku saabsan tahay xurmatu dimaai lmuslimiin, dadka muslimiinta dhiigooda inuu xaaraan yahay, aada iyo aadna u culus yahay. Ilahi subxaana watacala wuxuu le: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazauhu jahannamu khalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilahi wuxuu le subxaana watacaala, qofkii qof muslima dila isagoo ulakac u dilaayo, jazihiisa waa jahanamu, ilahi yihi subxaana watacaala, isagoo ku waarayo. Ilahayna waa u carooday subxaana watacaala, Ilaahay waa nacladay, Ilahay waa nacladay subxana watacala, wuxuuna u diyaariyey Allah subxaana watacaala cadaab weyn. Marka dhiigga muslimiinta inaad ka qayb qaadato dilkooda iyo ama lacag ku bixiso ama kelmad ku bixiso, adigoo dhahay waa jihaad leh, inaad muslimiintii lahayso oo ay dhamaadaan dadkii muslimiinta gacantaada ku dhamaadaan, sidaas waa in laga digtoonaado, ikhwaani wa akhawaati fillah. Masalada muslim dhiiggiisa laguma gaaro diin, laguma gaaro nasri, laguma gaaro khayr, bal Ilaahay nacladiisa iyo caradiisa ayaa ka dhalanayso. Marka in arrinka aada looga digtoonaado, waxaa aada u badan muslimiinta dhexdooda in dhiigoodii daadanayo, ama diin ahaan ha isu dilaan, magaca shaar diin ha loo geliyo, Ama ha loo magac marna qabiil ha loo geliyo magaciisa, marba waxba ha loo geliyo, laakiin waxaasoo dhan muslimiinta isdilka dhexdooda ah ma aha wax Ilahay loogu dhawaanayo subxaana watacaala. Yani lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'min. Qof mu'mina dilkiisa, mu'min marka leey waa qof shahaadanayo muslim ah, ma aha qof yani qofka ama uu kaafir yahay ama waa inuu mu'min yahay, labadaas keliya uqeybsan yahay. Marka in la iska ilaaliyo in maaragtay dadkaas muslimiinta ah dhiigooda aad ka qayb qaadato, waa in diinteedaad ku waynaysaa, diin la-aana kugu dhacayso. Waa inaad ka badbaad siday muslimiin u badbaadi lahaayeen, waa inaad ka shaqaysaa dadka hagaajintoodii, islaaxintooda, dadka khayrka ugu yeeridoodii, insha Allahu tacala waa inaad ka digtoonaataa arrinka maaragtay arrin khatar ah, khatar aad iyo aad khatar u ah ayuu keenaya insha Allahu tacala. Ayadaas ayaan xusuusinaya nabiga caleyh isalaatu wasalaam ninkii Usama ibnu Zayd, ninkii gaalada layn muslimiinta laynayo gaalka ahaa, markuu seefta la kor istaagay oo uu yidhi ashhadu an laa ilaha ila Allah oo uu dilay, nabiga wuxuu ku yidhi aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah? Ma waxaad dishay markuu laa ilaha illa lahu yidhi kadib? Maya yaa rasuulallah, dadkii muslimiintu dhameeyey. Hadduu gaal ahaa mushrik ah oo muslimiintii eber ka dhigay, hebel uu dilay, hebel uu dilay, hebel uu dilay, wuu ku gabanayay shahaadada. Markaasuu nebigu yihi aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah? Oo ma waxaad dishay markuu laa ilaha ila allahu yiri? Miyaa dishay? Aqatalta, nabiga waa dhaafa way hadalkaas, aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah. Qofka aad dilaysid hadduu macsi iyo dembi ku jiro waa iska gaarkeeda, sharciga si loo dilay leedahay, laakiin adigu kuma banaan inaad dishid. Marka arrinkaas khatar ayuu keenayaa. Qof muslima waxaa la nabiga alay salatu salam wuxuu yidhi laa yazaalu lmar'u fi fusxati min diinihi ma lam yusib dama mri'in muslimin. Qofka kama zuulo inuu diintiisii rajo leedahay oo weli rajo leeyahay diinkiisa hadduusan asiibin qof muslima dhiiggiisa. Marka taa ha la iska ilaaliyo ikhwaani fillah. Xamaasad iyo ma u baahnaa muslimiinta in badanaa maaragtay soo dhamaatay, in badanaa gaalo dhamaynaysaa, in badanaa maaragtay, laakiin haddana in lagu laayo maaragtay magaca diinida waa adiga khatar u daaranka. Marka kelmadeyda waa taa aan kulli aan idin leeyahay, insha Allah ku guntada Ilahay diintiisa, diintiinana badbaadsada maaragtay, oo Ilaahay subxaana watacala uga baqa dhiigga muslimiinta. Taas insha Allah idin dardaarmaya. Ilahayna waxaan weydiisay inuu xifdiyo adduun iyo aakharaba. Ilahay subxaana watacala waxaan weydiisay noo dambi dhafo. Ilahay subxaana watacaala inta jira Allaha caafiyo, inta dhibkaasi dhibka Allaha ka faydo insha Allah. Dad badan wiil yaroo qoys wadaada ay dhaleena jiro oo ya gabar ayaa jirto ay waa dhaleen Anwar Saciid iyo dhaleen Caasha oo cancer laga helay, leukemia. Marka Ilahay inoo caafiyo duceeyo, Ilahay Allaha caafiyo, Ilahay subxana watacala caafimaad Allaha siiyo. Wiil kalaa jiro isagana gabar walaasha Caasha la yidhaha dhashay, isagana Allaha caafiyo. Ilahay subxaana watacaala walaalaha meesha ka shaqeeya xaaskiisa Allaha caafiyo. Ilahay subxana inta muslimiinta Ilahay subxaana watacaala faraj Allaha noo furo, awlaada saalixiin Allaha nooga dhigo. Ilahay subxana muslimiinta Allaha mideeyo, Ilahay dembigeena Allaha dhaafo. Qofka meel kastaad joogtaan Ilahay subxaana watacaala dhibka gurigeena iyo qoyskeena ku jira Allaha idinka qaado. Ilahay subxaana watacaala awlaada saalixiin Allaha ka dhigo. Ilahay muslimiinta mid Allaha ka dhigo. Diinta Ilahay Allaha noo makaniyo. Cibaadada Ilahay subxaana watacaala Ilahay hanoo fududeeyo. Khaatimada Allah noo soobiyo. Iimaankeena Allaha noo xifdiyo. Ilahay waxaan weydiisanaa biasmaai alxusna wasifaatihi alculaa Ilahay khaatimada ha noo suubiyo. Ilahay subxana ma fitneeyo, inxiraafka iyo qalooca Allah naga badbaadiyo. Jazakum Allahu khayr. Intaas nooga baxayna, Ilahayna hanoo dambi dhaafo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alikhwa alakhawaat, idinkuna sheekheena usoo duceeya in Allah subxaana watacaala uu barakeeyo. Weliba isaga oo hadda safar ku jira ayuu halkaa cilmigii maaragtay inaga haqabtiraya. Allah subxaanahu watacaala hala soo saaro maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah subxaanahu watacaala isaga iyo waalidkiisba taaj ha u xiro maalinta qiyaamaha. Halkaasi ayay inoogu dhammaatay su-aalihii iyo jawaabihii sheekhinu inooga jawaabayey. Insha Allahu tacaala